Nihin bay idhaahdeen. Annaga wayna yaqaanaan Harti, Harti wayna yaqaanaan, maanta baran maayaan Garxajis. Oo nimankaa Garxajis baa la idhahdaa. Wuxuu Ilaahay barayba waa dagaal. Waxaa la libaax nimaan aqoon baa lex ka ritay. Wargeesayaashii Garxajis miyaa maantana ay Harti soo daakhilay? Wallaahi haddaa la isbaranaya. Hartiyow, yaa sidii waagii hore laydiin xasuuqay ayaa wallaahi maantana laydiin xasuuqaya. Warsangeli haddaanu ka qoomamayn dabku uu Dhulbahanta uu geliyey, been baan idiin sheegay. Baran baa layskugu imanaya, halkaasaa laysku waraysan doonaa. Halkaa Warsangeliyow bartaasaa laysku waraysan doonaa. Gobolka Sanaag bay noqotay tuulada yaro xumo ee Fiqi Fuliye uu Dhulbahanta uu ka degana. Wallaahi waa lagu dhufanaya, waa la duqaynaya. Wixii aad ka heshaan waxba ah naga siininaha. Nimankan Garxajis baa la idhahdaa. Mama taqaanaanba, inta taqaanaan baa yar. Garxajis waxaad aragteen intuu aamusnaa. Wallaahi nimankan markay Saaq ay noqoto waa nimanka ugu maayarka adag la weeyaan. Habar Jecleed iska celin kari lahaydeen oo dhinaceega dhulka aad dhigi kari weydeen. Bal Habar Jeclo iyo Garxajis oo isbahaystay ka waran haddaba, oo israacay sanadkaa maanta. Wallaahi dhinacooga dhulka ayaa la dhigay. Afarta furmoodba Garxajis Habar Jecel way wada joogaan. Afarta furmoodba wallaahi way wada joogaan. Nimankan wuxuu Ilaahay barayba waa dagaal. Habar Jeclo oo midida iyo Garxajis oo isaguna midida oon garna gelin garna aanay ka bixin, oo Dhulbahanto laydin dhiibay dhambil daba ood qacmahaad ku haysataan soo maaha. Wixii aad ka heshaan waxbaa naga siin. Magaaladii Laascanood baa noo muuqata, magaaladii Laascanood ayaa noo muuqata. Magaalada Ceergaabana magaalo lagu soo ordi karo ama magaalo dhayaldhayal dagaal uga dhici karo ama magaalo la qabsan karayo horta maaha. Horta taa ku biya cabba. Magaalada Ceerigaabo afarta dhinacba Isaaq baa ka xeeran. Afarta dhinacba magaalada Ceerigaabo xudun waxay u tahay waa Isaaq. Gurmadku markaaba wuu isgaadhaya. Gurmadka markaaba ka baxa Burco markaabuu gaadhaya. Gurmadka Qurulug ka baxa markaabuu gaadhaya. Gurmadka Garaada ka baxa markaabuu gaadhaya. Haye, gurmadka Hargeysa ka baxa markaaba gaadhaya Ceergaabo, ila waa laamiye. Haddaba Dhulbahanta halkaasuu haddaba isku soo biimeeyey. Magaalada Ceerigaabo ilaa furonto Laascanood masaafada ay isku jirto waa la garanaya. Gurmad baad jeedaayo, waa leeya bilayaanu sagaal gurmad haddii loo soo diro ayaama sooba gaadhinba. Xaggan baran bay noqotay. Huwanta waa laga xidhayaa, goodoon bay ku noqonaysaa halka, goodoon ayay ku noqonaysaa. Jabkiidi ka gaadhay magaalada Ceergaabaad doonaysa inaad isku soo biimaysaan, waa la ogaa Dhulbaanto. Intaad halkan kusoo maqantihiin, wallaahi halkanaan aniguna aanu qabsanna qacan bira magaalada Laascanood. Halkaa ku mashquula, halkaa waa laydinku mashquulinaya, ku mashquula halkaa magaalada Ceerigaabo ku jeedsada. Huwantu marka ay dagaal ay qaadayso meesha ay ku qaadayso unbay xoogga saartaa. Inta saddexda kale ee furmood way wada bannaan yihiin. Maalintii dhowey markii Shangada ay soo weerareen ee ciidamada manidiga SSB iyo ciidamada kale G36 ee Garxajis ay bebiyeen huwantay, dhirbaaxooyin culus ku dhufteen, dee xaggan kale furintan yaa dee way bannaanayd. Laascanood waa la qabsan karayay. Ciidanka qaranku muu dhaqaaqin. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa waktigoogii baa la gaadhay. Waktigii awooddooda ay muujin lahaayeen ayaa la gaadhay. Nabad adeer waa la waayey. Nabadda qoriga caaridiisaa dhalisa. Waa in qacan bira lagu qabtaa magaalada Laascanood oo argagixisada ku soo duushay gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascanood, waa in laga tirtiraa. Waktigan huwanta waa lasoo afjaraya. In badan Somaliland nabad way ku baaqday oo madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu ku baaqay nabad. Wuxuu ihi nabad baan anu doonayaa, nabad baanu doonaynaa inaan ku wada noolaano walaalayaalow. Dagaal wiil kuma dhashe, wiil baa ku dhintee, nabad baa naas la nuugale. In badan madaxweynuhu nabad waa ku baaqay. Nabadaas wax ka soo naasacad oo haba yaraatee ma aragna. Madaxweyne, sii daa ciidanka qaranka, fasax ciidamada manadiga. Iyagu amar bay mar walba ay haystaan, iyagu cidna kama amar qaataan. Ciidamada manadiga G36 ee Garxajis iyo ciidamada kale manadiga SSB cidna kama amar qaataan. Waxay arkaan cagtay marinayaan, maxaabiis ma soo qabsadaan iyagu, cagta waa aakhiray u wada diraa. Huwanta waa lasoo afjaraya. Warsangeli ama Dhulbaanta iskugu habar wacda ama Harti iskugu habar wacda ama Daarood iskugu habar wacdo, waynu suuranahay, waynu sarkay. Haddaad maanta dagaal aad dib aad inagu celiseen oo dagaal maanta aad jeclaysateen, waa la yaqaanaa dagaal. Nimankan Isaaq baa la idhahdaa, niman dagaal yaqaanaha moodina ya waa laysuuran yahay. Iminkaad odhan doontaan sidiini abtow abtow abtow.
Abtoo nabad baanu doonaynaa. Dhulbahanta qarnigiiba markuu waasho reeraha kale wuu ku duulaa. Marka madaxa dhulka lagu dhuftana Dhulbahanta tooba yaa rabbi ayuu odhanaya. Marka Laascanood awood lagaaga qabsado, ee Buuhoodle qasab lagaaga qabsado, ee Fiqifuliye qasab lagaaga qabsado, Warsangelina baran laga qabsado, wallaahi saaxigay keenaya. Saaxiga Puntlandna dagaalka si qarsoodiyay ugu jirta. Ciidamadeeda hadda ciidamada ay soo dhoobtay waxay wataan magacii Puntland, magaca Warsangelina ma wataan, magaca Dhulbahantana ma wataan, magaca Hartina ma wataan, magaca Daaroodna ma wataan, waxay wataan magacii shaambadii Puntland. Puntland ciidamada ay soo dhoobayso iyadna waxay ka hesho waxbaa naga sii. Xuduuddayadii baan ku soo noqonaynaa, xuduuddayadii ayaanu ku soo noqonaynaa annagu. Bal waxaan idiin haya muuqaalka ciidamada G36 ee Garxajis oo yidhi dagaallo culus baanu qaadi doonaa ilaa from to Fiqi Fuliye, ilaa from to Laascanood, ilaa from to Buuhoodle, ilaa from to Baran ayaanu dagaallo culus ku qaadanaa. Bal fariintoodaas in yar ila daawada.
Dagaalka bilaaba, annagu annagaa sii soconna. Maantana waa gelaynaa Warsangeligaa iska dheemantaan u doondoonaynaa. Maantana awowgii aan awowgii baacsan jirnay ku tegi jiray Boqor Cismaan ayaa Majeerteeni jira iga wallaanan uga hadhay. Waxa la yidhi nin seexda oo soo toosay waa kiisi. Warsangeli waa Warsangeli, waa dhewr macaankaanu naqaanay. Markaa maanta waxaan leeyahay annagu diyaar baana wixii gacanta la qaban jiray gobollaana la qabanay. Maanta laga bilaabo meel kasta ilaa iyo baan ku baaqayaa ciidamada jooga ee ku sugan maaragtay Shangeed, Qorilugud, ilaa iyo meesha ciidda ee Guseeli, ilaa iyo meesha la yidhahdo Subeer Awal, ilaa iyo Dhuur Magare, ilaa iyo maanku.
Waa idinka arkaya, waa ciidamadii G36 ee Garxajis oo yidhi waxaanu dagaallo culus aanu ku qaadi doonaa Fiqi Fuliye ee Laascanood, Buuhoodle ilaa from to Baran ayaanu dagaallo culus ku qaadaynaa. Huwaney hadduunbuu kadabkiini baay. Nimankii Garxajis ee qoodhaha ayaabad soo daakhishay baa waxay libax nimaan aqoon baa lax karita. Wargeysayaashii Garxajis miyay maanta Dhulbaanta iyo Harti oo dhani soo daakhileen? Wallaahi waa la iswaraysan doonaa afartaa furmoodba. Wallaahi way ka qiiqi, way ka qiiqi. Laascanood baa noo muuqata. Halow Laascanood, idinku waxaad ka dhammaan laadiin ilaa 2 years. Halow Ceergaabe, annagu halow Laascanood. Laascanood baa noo muuqata. Laascanood maalin dhow waxay soo gelaysaa qacanta ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Yoocadii baanu tegaynaa. Dagaalkaa bilaabmay dhammaadkiisu wuxuu noqon doonaa yoocada xuduuddii dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayuu noqon doonaa. Waxaa la joogaa waqtigii lasoo afjari lahaa kooxaha huwanta. Huwanta waa lasoo afjaraya. In badan huwanta nabad waa loogu baaqay, oo garaadada Dhulbaanta nabad waa loogu baaqay. Dhegtaa intay ka maqlaan ayay dhegtaa inay ka sii deyneen. Wixii aad ka heshaan waxba annaga hanaga siinina. Waxaa is tirahdee malaha Isaaq wuu baqanaya. Isaaq muu baqanayna. Isaaq dagaal wuu ka soo dhergay, dagaalna wuu yaqaanaa, dagaalna kuma degdega Isaaq. In badan Isaaq wuxuu idigula tilay war hubka dhiga, war nabadda qaata, waa diideen. Haddaba hadda la isbaranaya. Nimankan Isaaq baa la idhahda, waa niman dagaal yaqaana. Soomaali markay noqoto waa nimanka dagaalka ugu yaqaana. Hub iyo seenadna way haystaan, dhaqaalena way haystaan. Ilaahay dhaqaalena waa siiyey. Sidiina ma gaajoonaya, ma odhanaya hub baa go'day, rasaas baa go'day, waxaan kalaa go'day. Dhaqaalihiisa wuu hayaysaa. Oo maanta hadduu dagaal culus uu qaado, dhaqaaluhu ku dagaalami lahaa wuu haystaa Isaaq. Idinkaa laydin turayay adhiyeesato, waxba way fahmi laayihin Dhulbahanta. Meel walba indhabeelnimay kusoo galeen. War magaalada Ceerigaabo rag laba xiniyood oo qoodha oo Garxajis oo Habaryoonis oo Muuse Ismaaciila iskale. Afarta dhinacba Isaaq baa kaga hareeraysan magaalada Ceerigaabo. Ma waxaad moodaysaa magaalada Ceerigaabo afartii buurood ee magaalada Laascaanood baad moodaysaa? War magaalada Ceerigaabo waa banaankaa cad weya, waa ardaagaas banaankaa cad baa laysku helaya. Wallaahi sidiini baad odhan doontaan waa nala soo qabtay. Abtiba Muuse Ismaaciil baa abtiyaa. Marka laydin qabto waxaa halkaa aad soo wada dhoobaysaan wax dhintay, wax la qabtay, wax dhaawacun baa laga dhigaya. Wallaahi wax kale laga dhigay. Wixii aad ka heshaan waxba ha naga siin. Halow, halow, halow Laascanood, halow Laascanood. Laascanood baa la isku wareysanaya wallaahi. Buuhoodle iyo Baran iyo Fiqifuliyo meelaha waa meelo sokay. Wallahi Laascanood baa la isku wareysanaya. Halkaasay ka dhacaysa. Dagaalada culus bay qaadayaan ciidamada manidiga G36 ee Garxajis iyo ciidamada kale ee manidiga iyo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliya oo duulaanadii lagu soo afjaray.